Wararka soo baxay oo dhan ayaa waxaa tilmaamaya inay Israa'iil ku faraxsanayn sida ay u dagaalantay dagaalkii ugu dambeeyey. Waxay rabtaa weerar gaadma ah inay qaadho, wax u suuroobayana ma jiraan. Waxaana muuqata in ay xabajoojintii jebinayso, waxaana lagu wadaa in xabajoojintan ay caga jilicsan ku taagan tahay, inay burburtana ay qarka u saaran tahay. Sababta la xiriirtana waxay tahay ma rabo Netanyahu inuu dagaalka istaago si uu saldanadiisa u adkaysto. Haddii uu dagaalka istaago, waxaa muuqata in asaga lagu kacayo si uu u haysto xisbiyada xag jirka ee taageeraya. Heshiisyadii uu gaaray oo dhan ayuu ka noqday. Hore ayaana Falastiiniyiinta u sheegeen wax heshiis lala geli kara maaha Israa'iiliyiinta, heshiiskii lala galo waa ka baxayaan. Tan kale oo haddana iyadana soo kordhaa waxay tahay Maraykankii baa laga yaabaaba inuu dagaalka soo galo, hanjabaada uu jeedinaya marka la fiiriyo iyo sida uu u dhaqmayo, iyo gaar ahaan madaxweynaha hadda xilka la wareegaya hanjabaada ka soo baxaysa.
Waa gartay, waayahay. Wararka degdega haddaan eegno dhanka magaalada Seoul ee koonfurta Kuuriya naga soo gaaray, waxay sheegayaan in xildhibaanada mucaaradka ay isku dayayaan inay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka. Derbiyada ayay ka boodayaan kadib markii ciidamada ammaanka xaruntii baarlamaanka isku gadaameen, daaqadaha ayay jabsanayaan, derbiyada ayay ka boodayaan. Yoolkooda wuxuu yahay inay tagaan xarunta baarlamaanka bartamihiisa, isla markaasna ay u codeeyaan in ay xilka xayuun ku sameeyaan madaxweynaha. Xaaladdu waa qasan tahay, wixii soo kordhna waan idin socodsiin doonaa. Waayahay Maxamed, aan ku soconno. Marka digniinta Netanyahu kasoo yeeraysa, laakiin cagajugleyn bay ka tahay mise waxbuu isku hadlaynayaa? Ma la isdhihi karaa wuxuu aaminsan yahay Xisbullah inay u hiilin doonto Xisbullah Syria, halkaas ay ciidan u diri doonaan, markaa fursad uu ka heli karo? Ma u muuqataa hanjabaadiisu inay tahay mid dhab ah?
Hanjabaad kasta uu Netanyahu jeediyo cid wax ka soo qaadaysa lama arko. Ururadan iska caabinta wada howlahooda ayay wateen. Xabad joojinta cidda ku baryootantay oo raadinaysa oo Maraykanka u xilsaaratay Israa'iil ayay ahayd. Haddii dagaalku uu soo noqdana, ururka Xisbullah hawshii uu wada ayuu meeshiisa kasii wadayaa, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Netanyahu sida keliya uu kusii jiri karaa waxay tahay in uu fidno dhex taagnaado. Waxaana muuqata hadda madaxweynaha xilkiisa ee mataqaanaa uu bilaabanayo, waxaad moodaaba hadda fariimaha ka soo baxaya inay yihiin hanjabaad furan oo uu hanjabayo ururka Xamaas. Marka la fiiriyo dhibaatada dadka Falastiiniyiinta gaartay iyo maskaxda iyo caqliyadda ee Maraykanka, markii diblomaasiyad iyo si kasta oo Maraykanka loo taageero iyo hub loogu taageero ay guushii ay rabeen ku gaari waayeen. Hadda khabiirada hadalka waxay u dhigayaan Israa'iil ciidankeeda ayaa hadda waxaad moodaa sida Barak uu hadalka u dhigay, General Barak, in ciidankaba ay niyad u hayn inay dagaalamaan. Netanyahuna wuxuu ku eedeynayaa in uunan iyo mas-uuliyiinta kale la socota inaynan dan ka lahayn dhibaatada ciidanka haysata.
Waaya, dhinaca kale aan ka eegno, hadda Iiraan waxaan u jeednaa eedeyn culus bay jeedisay marka laga taga Maraykanka. Turkiga eedeyn ba'an bay u jeedisay oo ay leedahay wuxuu ku caawinayaa, si hadalka u dhigtay, Maraykanka sida Libiya oo kale Syria inuu ka dhigo. Waxaan arkaynay dhowr iyo tobankii bilood lasoo dhaafay dalalka muslimiinta inay inta badan arrinta Gaza hal meel ka wada taagnaayeen, laakiin arrintan soo baxday durbaba laba wadan oo aad u ballaaran ayay ka dhex abuurtay xiisad culus, waana Turkiga iyo Iiraan oo isku soo dhowaanayay. Dabcan Turkiga wuxuu taageeraa kooxahan la yidhaahdo ciidanka SNF ee waqooyiga Syria ku sugan. Iiraanna waan ognahay waxay taageeraysaa Bashaar al Asad. Marka ma la oran karaa xitaa tan waxay soo celin kartaa xurguftii ka dhexaysay waddamada muslimiinta?
Waxaa jiray is afgarad horey loo gaaray oo ay gaareen Suuriya, Iiraan iyo Turkiga. Hadda waxaa moodaa afgaradkaasi inuu meesha ka baxay. Arrinta kale oo ayadana xusada mudan waxay tahay Iiraan si furan ayay ugu eedeynaysaa waxa ka socda Suuriya gudihiisa in ay ka dambeeyaan Israa'iil iyo Maraykanka. Turkiga ayaa hadda waxaad moodaa in uu asagu isku dayayo in kooxaha uu taageero in ay qayb ka yihiin dagaalka Iiraan iyo Turkiga. Hadda waxaa moodaa afgaradkaasi inuu meesha ka baxay. Arrinta kale oo ayadana xusada mudan waxay tahay Iiraan si furan ayay ugu eedeynaysaa waxa ka socda Suuriya gudihiisa in ay ka dambeeyaan Israa'iil iyo Maraykanka. Turkiga ayaa hadda waxaad moodaa in uu asagu isku dayayo in kooxaha uu taageero In ay qayb ka yihiin dagaalka si ay uga ilaaliyaan Kurdida hubaysan uu ku sheegay argagixisada PKK kuwa la yidhaahdo. Hadda waxaa muuqata marka in Iiraan ay si toosa u sheegayso Turkiga hore ayuu gacan uga geystay burburintii waddanka Libiya, haddana waxaad moodaa in ay lug ku yeelan doonaan arrinta waddanka Suuriya. Markii hore Libiya la burburinayay si ay uga ilaaliyaan Kurdida hubaysan uu ku sheegay argagixisada PKK kuwa la yidhaahdo. Hadda waxaa muuqata marka in Iiraan ay si toosa u sheegayso Turkiga hore ayuu gacan uga geystay burburintii waddanka Libiya, haddana waxaad moodaa in ay lug ku yeelan doonaan arrinta waddanka Suuriya. Markii hore Libiya la burburinayay Turkiga waxa uu qayb ka ahaa wadamada NATO. Hadda NATO waxaad moodaa in ayada laftirkeeda xaalad culus ka jirto. Marka xaaladdan waa xaalad xasaasi weeye. Marka la fiiriyo wararka hawada laisu marinayo, waxaa ka muhiimsan wararka diblomaasiyadeed ee hoos u socda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaaladda ka soo socota waddanka Suuriya ma noqon doonto mid sahlan.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waan ku soconaynaa falanqaynta, laakiin aan eegno wararka hadda soo dhacaya ee Kuuriyada Koonfureed. Waxaa laleeyahay xildhibaanadii derbiyada ka boodayey ee daaqadaha ka dusayey gudaha baarlamaanka ayay galeen. 190 xildhibaan ba hadda codaysay. 190-ka waxay u codeeyeen in laga hor istaago xaaladda degdeg ah ee madaxweynaha uu soo rogay. Sidaas ayaana la sheegaya inuu ku buray go'aankii uu soo saaray madaxweynaha. Waa yahay, aan eegno markan dhanka Ukraine. Aan eegno Ukraine waxay sheegaysaa inay ka hortagtay weerar ballaaran oo Ruushka uu soo qaaday, buundo muhiimana ay doonayeen inay ka soo gudbaan ay ka celiyeen iyo webiga. Ma la oran karaa markaa hubkii hadda gaaray oo barnaamijka aynu ka diyaarinay ayaa Ukraine caawinaya?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Ukraine weli inay u baahan tahay hub iyo agab iyo ciidan, mana muuqato inay reer galbeedka ciidamo soo dirayaan. Hubkan hadda gaaray ee la sheegayo, marka la fiiriyo Ruushka waxyaabihii uu sameynayay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan toddobaadyadii ugu dambeeyey, xaaladda ka jirta waddanka Ukraine ma aha xaalad ay Ukraine ku filan tahay. Ukraine waxay u baahan tahay gacan, agab iyo ciidan, intaba lama hayo. Marka wararkan ay Ukraine soo saarayso ma aha mid waxtar weyn u leh inay wax iska caabiso, laakiin waxaad moodaa in ay xaaladda sii kululaynayso. Deegaano badan ayaa gacanta Ruushka gelaya. Waxaa keliya ay sheegtay waxa weeye inay ciidamo jebisay. Ciidamo hadday dagaalamaana in mataqaanaa isku dhac u yimaado oo dad ku dhintaan waa wax iska caadi.